Munaasabad ballaaran oo ka dhacday gudaha maxkamadda wilaaya islaamiga ee Galgaduud ayaa waxay wilaayada ku soo bandhigtay askari toobadkeena oo ka soo baxay safka murtadiinta kuna soo biiray safka muslimiinta. Munaasabadii lagu soo bandhigayay askarigan toobadkeenka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wilaayada iyo sidoo kale qaar ka mid ah ehelada askarigaasi oo ugu horeeya aabihii dhalay. Askarigan toobadkeenka oo lagu magacaabo Shahaad Moxamed Axmed waxa uu in muddo ah ka tirsanaa maleeshiyaadka murtadiinta, waxauna si gaara istaaf ugu ahaa xildhibaanka murtadka ee lagu magacaabo Bootaan Ciise Caalim Xaaraan Kunaax. Waxaana askarigan u xusay inuu Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinayo toobada u waafajiyey, si aadnan ugu faraxsan yahay inuu ka soo baxo safka gaalada iyo murtadiinta kuna soo biira safka muslimiinta. Askarigan ayaa markii tawxiidka loo qabtay kadib waraysi gaara uu siiyey warbaahinta Andalus. Waxa uu qayba ka mid ah waraysigiisa si gaar ah baaq toobadkeena ugu diray guud ahaan maleeshiyaadka murtadiinta, isagoona si gaara ula hadlay Xaaraan Kunaax oo istaaf uu ahaa.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله. Magacaygu waa Shahaad Maxamed Axmed Joolis. Waxaan ka imid maanta ridadan ka imid, qaybta Xamaraan ka imid. Waxaan ahay istaafkii Xaaraan Kunaax. Ilaahayna mahaddiis waxaa ah maanta inaan walaayada dhex joogo oo aan Ilaahay dartiis aan u toobad keenay. Intaasaa waxay ii tahay mahadnaq iyo guul. In badanna waa rajeynayo, taas niyadda waa aan ku hayay. Walaayaduna si fiican ii soo dhaweyday, walaaluhu si fiican ii soo dhaweeyeen, maasha Allah. Waa uga mahad celinaya walaalaha iyo intii ka qayb qaadatay dhammaantood. Da-dii waa 32 jir. Hadda waxaan joogaa Galhareeri. Aada u weyn waa waxaa waaye maanta iyo shalay aan Xamar joogay waa kala bedelanahay. Maanta waa faraxsanahay, alxamdulilah. Shalayna waxaa laga yaabaa inaan anoo murugeysan oo cabsino ugu jirto inaan magaalada maraayay, laakiin maanta alxamdulilah waxaa waaye dad islaamahoo waxaan dhex joogaa ay sunnaduna ka muuqato, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan dhihi lahay Bootaan Isaale, Ilaahay ummadda ha ka qabto oo wixii la joogana Ilaahay toobadda u furo. Asiga waan dhihi lahay, anoo ah Shahaad Maxamed Axmed Bootaan Ciise Caalinow, waxaan kugu baaqaa Ilaahay dartiis inaad u toobad keento oo aa walaayada isku soo dhiibto. Haddii aad toobada diidana, waxaa waaye inaad gacanta islaamka ku baxaysid.
Wilaayada islaamiga ee Galgaduud iyo guud ahaanba wilaayaadka islaamiga dalka Soomaaliya ayaa si joogtaa usoo bandhiga saraakiisha iyo maleeshiyaadka toobadkeenka ee ka soo baxaya safka gaalada kuna soo biiraya safka muslimiinta. Maalin ka hor ayay eeday markii magaalada Jilib wilaaya islaamiga ee Jubbooyinka lagu soo bandhigay sargaal iyo maleeshiyaad ka soo goostay maamulka shaaldirirka Axmed Madoobe, kuwaasoo isku soo dhiibay mujaahidiinta.